Ugu yaraan 8 qof ayaa lasoo warinaya inay ku dhinteen dagaal saaka aroortii ku dhex maray meel qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir jirta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshooyinka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan oo ay qaadeen ciidamada isgarabsanaya ayaa bartilmaameedsaday saldhig ay fadhiyaan Al-Shabaab oo ku yaala Cali Candhoole goob la yidhaahdo, halkaas oo uu ka dhacay dagaal markii dambe ay goobta kula wareegeen ciidamada dowladda, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay faahfaahinta dagaalkaas.
Walaal, aad ay aad umahadsan tahay. Howlgalkaasi wuxuu u dhacay si qorshaysan oo aad iyo aad looga taxadiray runtii, kadib markii aan helnay meel ay fadhiisin xoogle ku lahaayeen, ayna ku maleegayeen hagardaamo ay ugu dan lahaayeen degmada iyo deegaana la xiran inuu ku dhibaateeyaan. Markaan xogta helna si ugu dhaqsiya badan diyaargarow aan galnay, Ilaahay mahadiisna sidii loogu talagalay oon u qorshayna ayuu ku fulay, halkaasna dhibaato xoog leh ayaa lagu gaarsiiyey.
Khasaaraha dagaalkaasi u dhaliyay intee buu leegyahay?
Runtii khasaare xoog lahaa gaaray nimanka, ayagoo runtii ummadda xilliga ay dhibaatay jiraan oo kale ayaa la galay, ayagoo qaarkood iska jiifo oo runtii aan taxadar badan qabin ayaa si fiican oo qorshaysan oo laga baaraan degay oo xogteeda iyo nidaamkeeda hore looga taxadiray loogu galay. Dhibaato xoogle ayaana gaartay, meyd iyo dhaawac na maxaan ku idhaha meesha uu kasoo gaaray. Runtii meydo tiro badan oo aad arki doontaanna oo mar dhow aan la wadaagi doono idaacadaha dhammaanna waad daawan doontaan oo arki doontaan. Ilaa inta xaqiijina hadda 7 ayaa meesha nafta uga baxday oo sawirada soo bandhigi doonaa dhowaan.
Tirada dhimashada ah ee iyaga gaartay marka laga soo tago ciidankiina, iyaga maxaa khasaaraha gaaray?
Walaal, annaga khasaarana ma gaarin, alxamdulilahi, Ilaahay mahadiis. Annaga hal wiil baa naga shahiiday, alxamdulilahi. Ayaga laakiin dhibaatadu maadaama aysan diyaar garaysnayn oo ay runtii markaas ay kaflad ku jiraan oo ay qorsheynayeen, ay ku mashquulsanaayeen say dhibaato annaga noogu soo qaadeen ama meelo kale oo nala mid ay ugu qaadi lahayen ku mashquulsanaayeen. Waa runtii fursad aad aad jaanis u fiican oo aan maxaan ku idhahdaa xogteeda helnay ay aheeday. Dhibaatadu sidaas ayayna ku gaartay. Dhimashadooda meydadka lasoo bandhigi doono qaarkood baan filaya in hadda lasoo bandhigayna waa 7 halkaas uga dhimatay, hubna waa laga furtay ilaa gaaraya 5 qoray oo AK-47.
Goobta dagaalku ka dhacay haddaad dadka u sharaxdo, xaggee ku taallaa, maxayse muhiimada ay leedahay?
New deegaanka waa deegaan ku dhow meel la yidhahdo Baraktish Cabdullaahi, gaar ahaan meel loo yidhahdo loo yaqaano Cali Candhoole, oo runtii u jira degmada ku dhawaad 40 kilomitr, 30 kilomitr meelahaas u jira ayuu ka dhacay. Waxay ahayd meel istaraatiiji oo isku aruursadaan oo ay dadka ka dhibaateeyaan oo u ahaaday gabaad runtii meel ku haboon maxaan ku idhahdaa tactiga dagaalka ay qorshaysteen, laakiin tactic ka wanaagsan baa maxaan ku idhahdaa lagala dul tegay, halkaasoo lagu fashiliyay dhagartii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Celiya deegaanada la xiriira ay ugu maleegayeen halkaas.
Bilowgiiba sidaad ii sheegtay xeeladihii ay isticmaali jireen baad isticmaasheen oo waa berigii baad ku kalahdeen, marka iyagaad ka barateen miya xirfaddaas?
Xirfadda dagaalku waa noocyo badan tahay ayaga, laakiin midooda waxa waaye aroortii keliya unbay ku egtaa, laakiin anagu tactigan waa badan yahay, xilligaas keliya ma ahan. Tactigu inta badan xogta iyo sida istaraatiijiyada meesha inta badan ku xiran tahay. Intaas markaan isku hubsanana fursaddii waa ka faa'iidaysan.
Markaad howlgalka gasheen oo aad aaggaas tagteen kadib dib baad uga soo laabateen, soo maaha?
Howlgalkii sidii loogu talagalay markuu u fulay oo meeshii isaga carareen goobtii aan la wareegnay oo saacada aan joognay kabacdi, ciidanku meelo kale oo deegaankii la siman ama qaarkoodba kasii fog yihiin ay aadeen, laakiin ciidankii dib uma soo laaban. Howlgalkii weli duurka ayuu ka socdaa. Waxaa weli qaarkood raggii kusii daba joogaan baxsadkoodii lasii bacsanayaa. Isku day oo isku day inay gurmadaana markay ogaadeen inaysan ubabac dhigi karin ciidanka kusoo wajahana waa ay kasii carareen meeshii. Hadda xilligan kula hadlaayo meelihii ay ku dhumaalaseen meelo u dhumama ay joogaan, waana ay ka carareen, naftooda ay kala baxsadeen.
Ciidamada dagaalka ka qayb galay idinka socday ma kuwa militariga keliyati ahaayeen mise ciidamada deegaankuna way ka qayb galeen dagaalka?
Ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo isgarabsanaya ayaa howlgalkaasi fuliyey. Wuxuuna ahay howlgal muddo runtii si qorshaysan oo aada u qurux badan looga baraandegay, sidii loogu talagalay uun alaamahadiis ayuu ku fulay.
Howlgalkaasi markaad eegto meesha uu ka dhacay oo Ceeldheer ilaa 30 kilomitir u jirta, muxuu kusoo kordhin doonaa amniga Ceeldheer?
Wuxuu kusoo kordhin doonaa runtii inay kalsooni badan helaan dadka degmada oo runtii marka horeba kalsooni qabo, dad aada dhiiran ahay oo ku faraxsanaya, xataa mararka qaar ay dhagarta isku soo dayaan u diyaarsanaya inay ka hortagaan oo haddii ay dilaan na ay rajaynaya janno, haddii ay ayaga la dilana janno rajaynayo, oo mar walba ay runtii fursad u aheed xataa nimankaasu inay dagaal soo qaadaan. Laakiin hadda rajadaas waa ay dhamaatay. Shalay xilligan oo kale ayaan idaacadaha siinay inaan gacanna aan ku dhigayno xorriyadda 26-ka Juun, gacanna aan kula dagaalamayno saacaddii saacadeedna. Ilahay mahadiis waana suurto gashay inaan xero muhim u aheeday aan soo afjarno. Ilaahay ayaana ku mahadsan.